Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Kusoo dhawaada kanaalka Noodaan oo aad kaga barateen cashara ku baxa afka Soomaaliga iyo weliba barnaamijyo la xiriira dhiirigelinta iyo taariikha kala duwan. Waxaa noo socday ama bilow heer bilow noo marayay koorsadii Kubra Photoshop Soomaali. Waxaan maanta qaadahaynaa cashirkii saddexaad, insha Allahu. Cashir saddex waxaan ku qaadan doonaa tool la yiraahdo Marquee Tool. Marquee Tool wax kale maahan, waa meel inaad sawir kasoo doorato. Tusaale ahaan, aad sawir waxaa ku shaqeeya oo kale yahay inaad sawir guud ka doorato, qeyb gooniya selection ka saarto. Markaad selection ka saartana, aad soo koobiyeyn karto, aad meel kale keeni karto adoo move tool isticmaalaya. Marka waxaan aragna bal qaabka u shaqeeyo iyo sida u shaqeeyo practice ahaan. Waxaan soo gelinaynaa sawiraan, soo gelinaynaa open. Okay, afar sawiraan soo geliya hadda. Marka afartan soo geliyo, hore waxaa igu samaysnaay, horey new filekan igu samaysnaay. Marka hadda halkan baan tegayaa, sunsetkan tegayaa ama kan oo kale aan tegayaa. Marka kan oo kale tago, anoo isticmaalaya marquee selection tool ama marquee toolka, waxaan soo dooranayaa meesha qoraxda ayaan soo dooranayaa. Markaan soo doorto halkan qoraxda, waa kasoo qaadaya, waxaan keenayaa sawirkan kale. Marka bal aan aragno qaabkan u sameyno. Markaad halkan right click tiraahdo, waxaa ku hoos jira waxyaabo kale. Rectangularka waa kan hadda noo saaran. Kan labaad waa elliptical marquee tool. Kan saddexaad waa single row marquee tool. Kan afraadna waa single column. Marka waxaan isticmaalnaa rectangular. Waxaa badanaa la isticmaalaa labada ugu koreyda, ellipticalka iyo rectangularka la isticmaalaa badanaa, labada kale lama isticmaalo. Marka leftiga adoo haayo aad dooranaysaa intaa rabto. Tusaale ahaan, intaasaan dooranay. Marka intaa doorano, waxaad samayn karta, waxaad dhigi kartaa Control Z hadaad Window isticmaalayso. Waxaad kaloo samayn kartaa inaad tiraahdo aad Mac isticmaalayso Command C, oo macnaheedu tahay copy. Halkaan ka copy garay, halkaan aan ku paste garay. Waxaan leeyahay marka Command V ama Control V. Soo ujeediin, halkaana sawirkii keen. Marka sawirkan sideen usoo dhawey karaa una fogey karaa? Zoom in iyo zoom out. Haddaad isticmaalayso Window, waa Control minus iyo Control plus. Control minus hadaa dhahayd waa fogeyntii, Control plus hadaa dhahaydna waa soo dhaweyntii. Marka waxaan filaynaa fahantay Control plus iyo Control minus. Haddaad Mac isticmaalaysana, waxaad dhahaysaa Command minus iyo Command plus. Marka waxaan filaa asiga inaa fahantay qaabka u shaqeeyaan zoom iyo zoom out. Marka waxaan rabaa, marka sawirka hadda waa yaryahay, waxaan rabaa marka inaan weyneeyo oo aan la ekeysiiyo backgroundkan ka dambeeya. Marka Control T haddaad Window isticmaalayso, haddaad Mac isticmaalaysana waa Command T. Kadib ayaad mousekaada ka halkan filertaas soo baxda ujeedaa oo weynanaysaa, soo ujeediin. Marka hadda ujeeda meeshan borderka ama geesaha waa ma fiicna, ma si wanaagsan uma muuqanayso. Marka waxaa la sameeyaa, waxaa lagu daraa waxa la yiraahdo stroke lagu daraa. Stroke waxaan ka dhigaynaa color ah, color kusoo baxaya dhaagaas oo kaleeto. Marka waxaa marka nine ka bedel, weli kaaba iska dheh. Marka hadduu si fiican u muuqanaysa ujeedin. Marka strokegaas lagu daraa haddii aad doonayso inuu xuduud yeesho border, color kale aad u yeesho si uu qurxoonaado. Marka sidoo kale sawir kale waxaan kasoo qaadaynaa, sawirkan kasoo qaadaynaa, waxaan kasoo qaadaynaa marka waxaa la yiraahdo elliptical aan kasoo qaadaynaa. Marka hore rectangle aan kasoo qaadnay, markaan laakiin elliptical aan kasoo qaadaynaa. Markaas ujeedin, waa leftiga adoo hayo select garay sawirka. Kadib markaa select saarto, mouse ka daa, marka leftiga daa aad haydo. Kadib waxaa dhahdaa marka Control Z ama Command Z, waad ku laabataa meeshii backgroundkii, Control V dha. Marka saa ujeedin, sawirka labada soo galay. Marka Control T ama Command T dheh, move toolka isticmaal adoo qaadaya. Kadibna halkan weyney. Saa ujeedid, asigana waa weynaad. Marka asigana waa weyneysay. Marka labadan sawiradaas agdhig, kana sidoo kale waa stroke yaal. Saa ujeedin, wax walba okay. Marka waxaan filaynaa fahantay qaabka uu shaqeeyo toolkan. Sidoo kale wuxuu leeyahay single row marquee tool iyo single column marquee tool, laakiin labadan lama isticmaalo, waayo wax yar aa lagu jari karaa. Tusaale hadda saa ujeedin, waa joogii rowgan doorno, waa kaasa ujeedin. Marka maanta intaa ayuu cashirkeena ku saabsanaay. Waa casharkeena, waa cashirka saddexaad. Insha Allah intaan ku kulmayno casharkan casharka xiga, casharka afraad, waxaan kaga tegayaa sidaas nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.